Laakiin yaan macnaha 17-kii hore uga mid ahaan jiray xildhibaanada Puntland ha laga saaro, maadaama dowladda Khaatumo ay dowlad noqotay hadda oo la aqoonsan yahay maamula. Marka laba maamul oo walaalaa baynu ahaanaynaa, annagana yaanala niyad jebin. Aniga halganka Khaatumo qayb weyn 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 baa ka qaatay, waa ku celinaya. Halgankaas yaan la xumayn. Nimanka xildhibaanada 17-kana ha laga daayo inay Puntland kasii mid noqdaan. Maxamed walaal, waa mahadsan tahay, waa dhowahay. Idaacadda Murcaanya Radio waa salaamayaa, adna waa ku salaamayaa. Idaacaddana aad iyo aad baan u jeclahay. Macnaha howlaha dadka reer Puntland iyo dadka Soomaaliya oo u haysaana aad iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa. Idaacaddan aad baan u jeclahay, waa idaacad wadaniya, waxyaale oo maaragtay aad iyo aad u wanaagsan bay soo daysaa, aan u riyaaqay. Ummadda Soomaaliyeedna waa salaamayaa, ummadda reer Puntland waa salaamayaa, ummadda SSC dowladda Khaatumo waa salaamayaa. Aad baa u mahadsan tahay. Waxaan rabay inaan ka hadlo laba arrimood oo waaweyn. Marka labadaasna waxay kala yihiin tacsiban waxaan rabaa inaan u diro Marwe Khadiijo Maxamed Diiriye oo xildhibaanad wasiirad geeriyootay. Marka ummadda Soomaaliyeed baa uga tacsiyeynaya oo Soomaaliya oo dhan baa uga tacsiyeynaya, gaar ahaan faamilkeedina waa uga tacsiyeynaya. Inaa lillahi wa inaa raajicuun baa leeyahay. Ilaahay jannada ka waraabiyaan leeyahay Marwe Khadiijo Maxamed Diiriye. Waxaan kaloo tacsi u dirayaa Cabdirasaaq Yuusuf Abguduud oo isna musharax madaxweyne ahaa oo gaari la gadoomay iyo intii la dhimatay, isagana ummadda reer Puntland baa uga tacsiyeynaya iyo ummadda Soomaaliyeed. Aad baa u mahadsan tahay, su-aal fiican baa weydiisay. Horta ummadda reer Khaatumo waa salaamayaa, ismada iyo dowladda Khaatumo kulli waa salaamaya. Waxaan dhihi lahaa halgankan SSC Khaatumo dhib badan baa laga soo maray. Ummadda reer Puntland iyo shacabka Hartida dhan baa iyo Daarooda iyo Soomaaliya o dhan baa u hiiliyey, oo dad aad u fara badan baa meeshaas ku shahiiday. Intii ku shahiiday dagaalkaas oo xaqdarada ay argagixisada SNM ay kusoo qaadeen oo dad kubaan kun gaarayay, waxaan leeyahay Ilaahay jannada ka waraabiyo, Allah u naxariisto. Marka 17-ka xildhibaan ay weydiisay Cabdirasaaqow, waxaan dhihi lahaa halaga maaragtay halaga daayo inay macnaha Puntland ay ka mid noqdaan, oo maadaama Khaatumo hadda dowlad noqotay halaga saaro tafaraaruqaas iyo dhibaatadaas shacabka halaga dadka reer Puntland, shacabka Puntland iyo dowladda Puntland ba halaga daayo tafaraaruqa. 17-kaas xildhibaanna faraha laga qaado oo macnaha Laascaanood iyo halkaas ha aadeen, maadaama ay dowladda Khaatumo dowlad maamul noqotay, Puntlandna waa dowlad, laba dowladood oo walaalo ah oo hiil iyo hoo isla garab taagan baan ahaanaynaa. Laakiin yaan macnaha 17-kii hore uga mid ahaan jiray xildhibaanada Puntland ha laga saaro, maadaama dowladda Khaatumo ay dowlad noqotay hadda oo la aqoonsan yahay maamula. Marka laba maamul oo walaalaa baynu ahaanaynaa, annagana yaanala niyad jebin. Aniga halganka Khaatumo qayb weyn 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 baa ka qaatay, ummadda reer Puntland baa ka qaadatay, Artigo dhan baa ka qaatay, Daarooda dhan baa ka qaatay, Soomaali barkeed baa ka qaatay. Inta wanaagsan yaana niyad jebinin. Aniga halganka qayb weyn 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 baa aan kasoo galay, aniga iyo dad badan, meelo badan baa waraaqo badan baan qoray. Argagixisadii SNM waa tii laga adkaaday, ay jabeen, iyo nimankii SNM maaragtay ina Biixi iyo ina Kaahin iyo odayaasha xumaayo oo dadka reer SSC dhibaateyn jiray. Marka halgankaas yaan la dhabar jebin. Dowladda Khaatumana waa salaamaya, madaxweynaha Inac Cali Axmed Cali waa salaamaya iyo jamaahiirta waa ku celinaya. Halgankaas yaan la xumayn. Nimanka xildhibaanada 17-kana ha laga daayo inay Puntland kasii mid noqdaan.
Waan gartay. Waxaa jira haddii 17-ka xildhibaan ee SSC Khaatumo ay ka tanaasusho, see loo maareyn doonaa Puntland xilli kala guur ay mareysaa, see loo qaybsanaya?
Haa, waa mahadsantahay, way sahlan tahay. Nimanka 17-ka markay ka tanaasudaan oo laga saaro, waxaa loo qaybsanaya Puntland ummad tira fara badan baa degan. Madaxweynaha horta Siciid Cabdullaahi Deni waa salaamaya. Wuxuu sheegay hadda ka hor in ummadda Soomaaliyeed oo dhan Puntland ay deganta ku dhan tahay, qabaa'ilada Soomaali qabiil ka maqan ma jiro. Waa sax, waa ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa ku dhan. Ummadda Soomaaliyeed oo reer Puntland ayaa qaybsanaysa oo kasoo qaada hadda haddii laga saaro maaragtay xildhibaanada kasoo jeedo SSC laga saaro, dee dadka kaleo faraha badan baa booskoodii gelaya. Beelahaas la gelinayana waxaa ka mid a in la geliyo aan rabaa. Haddii kasoo qaad nin maaragtay kasoo jeeda beesha Majeerteen kasoo jeeda hadduu madaxweyne noqdo, dee Leelkase iyo Dashiishle iyo Awrtable iyo dadka kale Madhibaan iyo Carab, ummaddaa Ilaahay baa laga dhigayaa madaxweyne ku-xigeen. Ummaddaa Ilaahay baarlamaanka dad beelo waxaa jira aan baarlamaanka Puntland ba waxba ku lahayn. Sidaasaa loo kala habeynaya, walaal Cabdirasaaq.
Maxaa hadda fariin u direysaa Puntland iyo SSC Khaatumo iyo
Anigu waxaan u marinayaa, Cabdirasaaqow, xildhibaanadaas waa ku celinaya inaan lasoo xulin oo halka SSC aan lasoo xulin, laakiin xildhibaano wanaagsan, maadaama lixda lixdii loo noqday, xildhibaano wanaagsan waa in lasoo xulaa.
66dii si wanaagsan ha loo soo xulo, gaar ahaan beesha aniga aan kasoo jeedo. Xildhibaan macnaha kuma aanaa lahayn Puntland. Waxaan ka codsanayaa in xildhibaan beeshaydu ay hesho sanadkan ama Cumar Maxamuud. Awal aad bay noogu yaraayeen, in xildhibaanadana noo kordhiyo oo iraan shan noo kaga dhigo baa madaxweynaha cusub iyo ka madaxweynahan hadda joogana waa ka codsanayaa. Xildhibaano wanaagsan waa in loo soo xulaa beelahaasna. Waa u mahad celinayaa tartankii ay kasoo qayb galeen oo musharaxiin badan oo bari kasoo jeeda arkay, ayagana waa u mahad celinaya tartamaan. Waxaan kaloo dowladda Puntland ka codsanaya, Cabdirasaaqow, gobolka Raas Casayr wadooyin ma lahan. Waa meel maaragtay oo dhul aada u fog weeye. Wadooyin in loo sameeyo, dadkuna waa inay isku tashi sameeyaan, dowladduna waa inay caawiso baan ka codsanaya dowladda.